Waxaan ahay deanka kuliyadda businesska. Ardayda ay garab taaganna waxa weeyaan guddidii kalaasyada kala duwan ee kuliyadda businesska. Anigu saddex qodob baan igala hadli. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa mahadnaq. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa programmeska kuliyadda inaan idiga sheekeeyo. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon doonaa waxaad ka shaqayn doonto markaad ka baxdo kuliyadda businesska, hadduu Alla awoodda idmo. Marka koowaad waxaanu mahad iska leh dhammaanteed Eebbaweyna iskale inoo suuro geliyey inaad dhammaysataan dhammaan shuruudihii sanadka koowaad ee freshmanka, isla markaana inoo suuro geliyey inaynu maanta ku kulanno xafladdan qiimaha badan ee laynagu wacyigelinayo ama laydigu sheegayo takhasusaadka kuliyadaha kala duwan hayaan ee Jaamacadda Camuud. Mar labaad waxaa mahad iska leh dhammaan waalidiintii inila soo dadaashay ee ini soo garab taagnayd ee ini soo gaadhsiisay halkan. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintii iyo maamulkii Jaamacadda Camuud ee idiga xaqabtiray, idinla soo garab taagnaa inaad dhammaysataan shuruudaha waxbarasho ee inii suuro geliyey environmentiga waxbarasho ee Jaamacadda Camuud. Mahadnaq kabacdi, haddii aanu imaado kuliyadda maaraynta iyo maamulka ganacsiga ee Jaamacadda Camuud, horta kuliyadda businessku waa kuliyadda ugu da'da weyn dhammaan kuliyadaha, waa kuliyadda ugu faca weyn dhammaan kuliyadaha, waa kuliyadda ugu laandheeraysan dhammaan kuliyadaha Jaamacadda Camuud. Sababtu waxa weeyi waa kuliyadda ugu brogaraamada badan leh ama ugu takhasuska ballaadhan leh, waa kuliyadda ugu ardayda badan leh, waa kuliyadda ugu macallimiinta badan leh, waa kuliyadda ugu shaqada badan leh. Kuliyadda brogaraamada ay ka kooban tahay waa shan qaybood. Waa programka koowaad waxa weeye waa business administration oo degree oo ka kooban management iyo accounting. Programka labaadna waxa weeye waa public administration. Programka saddexaadna waxa weeye development studies. Programka afraadna waxa weeye human resource. Programka ugu dambeeyaana waxa weeye programka la yidhaahdo project management. Intaa waxaa idiin sii dheer, shantaa program waa degree. Waxaa intaa idiin dheer inay kuliyaddu bixiso programka dibloomada oo saddex program ku bixiso. Waxaad ogsoon tihiin oo inii muuqata markaad programyada aad aragto in dhammaan wixii shaqo la qabanaya adduunka korkeega hay ku tacalluqaan intaa program aan idiin sheegay. Marka aad dhammaysataan, markaad kuliyadda businesska soo gashaan, marka aad dhammaysateen, hadduu Alla awoodda la idmo, waxaa idiin dheer oo jaamacaddu inii haysaa dhammaan inta programeen idiin sheegay mastertoodii inay Jaamacadda Camuudi bixiso oo aanad meel kale ka raadinaynin. Taasina ay tahay waxaa intaa idiin dheer markaad shantaa program dhammaysatay ee first degreega inay Jaamacadda Camuud inii diyaarisay dhammaan programmadaasoo master ah. Taasina ay tahay fursadda ay dheer tahay kuliyadda businessku dhammaan kuliyadaha kale ee ka jira kuliyadda. Kuliyadda businessku waa hormuudka, waa hooyada dhammaan kuliyadaha kale, siday Jaamacadda Camuud u tahay hooyada iyo hormuudka jaamacadaha kale ee waddanka. Fursadaha shaqo haddaanu imaado, waqtigoo yar awgood ma soo koobi karo fursadaha shaqo markaad ka qalinjabiso kuliyaddani had heli doonto, laakiin si guud baanu tilmaamaya. Fursadaha shaqo ee kuliyadda businesska u yaallaa way fara badan yihiin. Waxaanaad ogsoon tihiin 90% dadka adduunyada ka shaqeeya dhammaantood waxay ka qalinjabiyeen kuliyadda businesska. Dhammaan adduunyada dadka ka taliya ama dadka ugu cadcad ama dadka micno ka sameeyey ama dadka nolosha dadka wax ka bedelay, dhammaantood 90% waxay ka qalinjabiyeen kuliyadda business and public administration bay ayay ka qalinjabiyeen. Taasi waxay sheegaysaa in fursadda shaqo ee taalla markaad ka qalinjabiso kuliyadda businessku inay badan tahay oo aad ka shaqayn karto qofka businesska ka qalinjabiyey dhammaan shaqooyinka adduunka korkooga yaalla, hadday tahay kuwa dawliga ah, hadday tahay kuwa mataqaanaaye hay'adaha, hadday tahay kuwa privateka, hadday tahay.
Kuliyadda businessku, sidaan idiin sheegay, waa kuliyaddaa ballaadhan. Tusaale haddaan idiga siiyo, shaqadii ugu dambaysay ee ama doorashooyinkii ugu dambeeyey dalka ka dhacay, waxaynu doorannay golaha wakiilada iyo golaha deegaankaynu doorannay. Dhammaan dadkii mataqaanaa la doortay 90% waxay ka qalinjabiyeen kuliyadda businesska ayay ka qalinjabiyeen.